26 sano.
Hee.
Naag ma arkin.
Maxaa ka wadahay? Ma fahmini.
Ma dhidhimin, ma fahmino.
Araaw Faadum Suul Dheer, ninkaa meeqa sanaa jecleed?
Dhuusaweene 3 sano aan ku jeclaay.
Arkan waa rafaadsan yahay. Ar meeqa sanaa doob aheed?
26 sano aad doob ahay.
Halkan maxaa usoo fadhiisatay?
Aniga maanta halkan waxaa usoo fadhiistay.
Hee.
Guurdoona ahay, calafdoona ahay.
Waaye, maxaa u baahan tahay?
Waxaa u baahanahay gabar oo 30 ilaa 15 inta u dhexaysa ah u baahanahay.
Daacad miyaa tahay? Runta ka hadal.
Anigana daacada iga tahay.
Ayadani?
Idan inay daacad ka tahay rabaa.
Maxaa leedahay dadku ku daawanayo?
Xaasinimada iska daaya, ummadda kale adduun weynaha waa isa saacidaan.
Hadda maxaana leedahay?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi dhadhankaa iga tagay, ma fahmino.
Gabdhaha ma rabtaa TikTok wiifo ku dhex dheela?
Gabar wiifo dheerayso ma rabi ani.
Gabar sarwaal ku seexatana?
Gabar sarwaal ku seexata ma rabi ani.
Adiga waxba ma rabtid bee, markaas maxaa rabtaa marka?
Ma raba gabar sarwaal ku seexayso, maxaa ku falaa?
Aroo gabdhaha sarwaal ku seexanayo wax kuu dhaama ma lahana, gabdhahaas ku qabso.
Wallaahi inaan rabin.
Waayo, adiga gabar faqiir maa rabtaa mise gabar taajiraa rabtaa?
Gabadha hadday lacag leedahayna waa rabaa, hadday lacag lahaynna waa rabaa.
Waa rabaa, roobaa lagu waayey. Waa rabaa, roobaa lagu waayey. Anaga gacmaha maa ku wadanaa gacmaha. Meesha cunto la cunaa miya? Cunto la cunaayo, cuntada marka la cunaayo wax yar kadib waa baahanay, cuntaa rabtaa aa cuntid. Meesha cunto ma aha, moogtahay, tacbaa ku sugayo, shaqeyso, ma tacbatid, wax waa la tacbadaa. Meesha dhan waxaa ka dhigtayba Colgate ka dhigtaybe. Colgateka markaa soo qaadayso, ilkaha geshanayso, ku cadaysanaysa, waa iska dhigaysa, haddana hadhow waa soo qaadanaysa, waa iska isticmaalay. Meesha waxaa ka dhigtaybe wax la isticmaalayo, intaba lagaama haysa, waa usoo cararay social media dalaq. Waa rabaa, intee ka keenay ada masooxaday? Xitaa waalidiinta qaar markay ku arkaan waxay dhahayaan kan kan gabadheeda ma siinay. Kaxaabe, adaa dadku isku diray, kaxaabe.